Sanad walba waxaa loo dabaaldegaa xuska maalinta caalamiga afka hooyo oo ku beegan 21-ka bisha labaad, waxaana munaasabadan soo qabanqaabiyey Akademi Goboleedka Afka Soomaaliga AGA oo kaashanaya Golaha Abwaanada Qaranka, iyadoo mas-uuliyiinta maanta ka qayb gashay uu ka mid ahaa gudoomiyaha Golaha Aqalka Sare baarlamaanka dalka Cabdi Xaashi Cabdulaahi, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo bahda qalinleyda Soomaaliyeed. Maareeyaha Golaha Murtida Madadaalada Qaranka Abwaan Cabdiqaadir Cabdi Yuusuf Shube ayaa dareenkiisa ku cabiray maalintan iyo waxaa looga baahan yahay in la gaarsiiyo jiilka cusub ee hadda jira.
Dhabo, hilin, qood, tubaal, waddo, diqdiq, dariiq, xagaaf, marin iyo qaar gudmo iyo qaar kaloo badan, ul, qaar, bakoorad, samay, waqay, garuun, sogsog, sarwaan, sarged, weylakaawis yah iyo qaar kaloo badan.
Xildhibaan Khaalid Macow, gudoomiyaha guddiga warfaafinta Golaha Shacabka, iyo Xildhibaan Maryan Cariif Qaasim oo ku hadlaysay Akademiyad Goboleedka Afka Soomaaliya AGA ayaa sheegay in loo baahan yahay xilligan in la xoojiyo afka hooyo, maadaama dadka Soomaaliyeed ay u badan yihiin dhalinyaro.
Afka wuxuu ka mid yahay weelka dhaqankuu ka mid yahay. Haddii aan la daryeelin, haddaan la daryeelin, ma noolaanayo, waa dhimana. Maxaa yeelay afka ma iska taagna, keligiis iskama taagna, wuxuu cuskan yahay dhaqan uu cuskan yahay. Dhaqanka waa socdaa marka.
Waxaa farxad iyo raynrayn ii ah inaan idinkaga soo qayb galo xafladdan aan maanta isugu nimid oo kulligayn qiimo gaar ah noogu fadhido. Dhammaantiinba waxaan idinkaga mahad celinayaa ka soo qaybgalkiina.
Gudoomiyaha Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa gabagabadii ka hadlay ahmiyadda afka hooyo iyo maalintan waxay dadka Soomaaliyeed ay uga dhigan tahay.
Laakiin af Soomaaligu saddex meelood ayuu fadhiyey. Wuxuu fadhiyey baadiyaha, wuxuu fadhiyey beeralayda, wuxuu fadhiyey kalluumaysatada. Markaad dadkaa aragto, dabcan waa la dhammaaday, dhallinyaraa hadda dalka joogta. Laakiin waxaan isleeyahay marka Shube hadda ereyadii af Soomaaliga ee uu halka inoogu taxayay ee tirada badnaa, maanta dhallinyarada Soomaaliyeed ma garanaya. Waxay u baahan yihiin in la baro.
21-ka bisha labaad ee sanad kasta waxaa dunida loo dabaaldegaa maalinta afka hooyo, waxaana halkudhig looga dhigaa sanad kasta sinaanta xagga waxbarashada iyo luqadaha ay u sinaadaan gabdhaha iyo wiilasha iyo carruurta intay yaryihiin in la baro lana ilaaliyo hiddaha iyo dhaqanka uu afku leeyahay. Maalinta caalamiga afka hooyo waxaa laisku raacay shir ay qabatay UNESCO bishii Nofembar 1999-kii, waxaana wixii sanadkii 2000 ka dambeeyey la bilaabay in caalamka laga xuso maalinta afka hooyo. Soomaaliya waxaa laga xusaa maalinta afka hooyo 21-ka bisha koowaad, iyadoo la xuso sanad waliba wixii ka dambeeyey 1973-dii, markaas oo ahayd markii uu soo baxay wargeyskii ugu horreeyay ee afka Soomaaliga ku qoran, iyadoo la raaciyey manhajka farta Soomaaliga. Cabdiqaadir Shacab, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.